Waa kuma badhasaabka nasiibka u yeeshay labada jeer inuu nabadeeyo jabhado Somaliland ka dilaacay xilliyo kala duwan? Maxaase labada jeer ku beegay guddoomiyahaasi inuu ahaado mas-uulkii ugu sarreeyey ee goobta lagu soo afjarayo uu lahaado go'aanka iyo guddoonka u dambeeya, iyadoona lagu wareejiyey gaadiid ciidan iyo hubkiisii? Mas-uulkan aynu ka hadlaynaa waa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, mar horena soo ahaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, oo labadaba hoy u noqday soo afjaridda jabhadaha Somaliland ka dilaacay. Waxaase uu maanta goobjoog u ahaa soo afjaridda jabhaddii Buurta Gacan Libaax, taasi oo guddidii uu horkacayay guddoomiyaha beesha Garxajis oo muddo ka soo shaqaynayay nabadgelyada jabhaddaasi iyo sidii nabad loogu wareejin lahaa gaadiidka ay qabsadeen ay ugu dambayn maanta ku wareejiyeen xukuumadda Somaliland oo wakiil u ahaa Master Tiimbaro.
8 gaadhi bay ahaanoo mid wuu naga mid maalin dhoweed la soo qaaday la celi, wasaaraddiisii baa gacanta laga saaray. Shanna annagaa wadnooo mid saldhiggii goda ayaa lahaa, waa guddoonsiinay taliyihii saldhigga ayaannu guddoonsiinay. Afarna waa wadnaa, labana sida uu guddoomiye ku-xigeenkii odayaashu sheegeen ama galabtuu wareegi ama berri raggaa liis baynu gelin doonnaayoo ciidamada qaranka mid weliba halkuu kaga jiray baynu ku celin doonnaa.
Dad badan baa ka naxaya kulankeennaas. Inta ka naxaysana wixii soo hadaysmayna Allaha soo hadeeyo, waxaan soo hadaysmaynaa Ilaahay ha ku bixiyo insha Allah. Khayr baynu rajaynaynaa, waxba inaga xumaan maayaan. Dad faami qoys qurun baynu nahay, wax meel kala tegaya ma nihin. Labadan meeloodoo yarar iminka Cali Saahid iyo Ceelaf Weynna, Ceel Afweyn waxaan joogay 2 sannadood iyo bar baan gobolkaa Sanaag joogayoo 3 jimcoo isku xigto Ceerigaaba kumaan tukan. Maalintaan laba isla jimcihii labaad baa tukatay, ka saddexaad waan baxayo, halkan baa laga sanqadhoon baanu lahay.
Sidoo kale taariikhdu iyada isqortee, guddoomiye Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro waxa uu ahaa mas-uulkii ugu sarreeyey ee soo afjara jabhaddii uu hogaaminayay Korneyl Caare bishii koowaad 3deedii 2020-kii, taasi oo lagu soo afjaray afaafka Buurta Daalo ee gobolka Sanaag. Xilligaasina madax dhaqameedkii uu hogaaminayey Suldaan Cabdiraxmaan Good, maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo madaxdii kale ee sida weyn uga soo shaqeeyey nabad ku keenidda jabhaddaasi ayaa goob fagaaraha guddoomiyaha ugu wareejiyey hubkii, ciidankii iyo gaadiidkii ay jabhaddaasi ku qalabaysnayd, kuwaasi oo ahaa kuwo jabhaddu ay lahayd, balse la isla gartay in sidaasi xukuumadda loogu wareejiyo.
Waa barasaabkii gobolka, farxaddiisaan leeyahay oo maanta jabhaddaas soo hotay. Farxadda labaadeen leeyahay waxa weeye anoo maanta raggii la kaftami jiray iska celinaya oo abtiyaday maanta intayna aqbaleen ay nabad qaateen. Waxa wax lagu farxaa oo nin nacabna ka naxaya, gacalla ku faanaya, maanta waa aragtidiinna iyo go'aanka aa qaateen. Dheeray in badan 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 baan dheeray, amba mid gobol aan ku dheeraado, madaxdii gobolka aan ahaado, amba aan ahaado hawshaan wadagalay anay abtiyaday, aad baan ugu faanaya. Wax lagu faanaatiin abti, ciidan lagu faanaatiin, aad baan idinku ammaanaya. Danqaabo badani way soo gaadhay odayaashaas, waa naloo hanjabay, waa nalagu caayey. Wanaagga aynu maanta isugu nimid baanay dhashay wixii aanu annaguna u adkaysanaynay, idina u adkaysan jirin. Abtiyaal, anigu odhan maayo wax kale, waxaa maanta ka mid tihiin ciidanka qaranka Somaliland. Ma aha ka militariga oo qura, bilayskaa ka mid noqon doontaan, asluubtaa ka mid noqon doontaan, kabaddaa ka mid noqon doontaan. Waxa la yaale wixii kale xarfad gaara leh, shibile aqoon lihina, qof waliba meeshuu u qalmo ilaa intaynala gaadhiso kaga hadhi mayna, waanu la wadaynaa.
Guddoomiyahan kala badh gobollada Somaliland xilalka u sarreeya ka soo qabtay, muxuu madaxweynuhu ugu xushay inuu labada jeerba wakiil uga ahaado ku metelidda iyo dhammaystirka heshiiska nabadgelyo ee jabhadahaasi lagu soo afjareeyey? Waa ta koowaad ee mas-uulkani waa siyaasi deggan, dulqaad leh, waayo aragnimo maamulna ay ugu dheer tahay sifihiisa mas-uuliyadeed iyo tan shakhsi ahaaneed. Waa tan labaadee waa mas-uul saaxiib dhowlaah mas-uulka dalka ugu sarreeya ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo xilliyo badan oo ay adkayd wakhtigu kula keliyoobay siyaasadda saaxiibkii. Waxaana la xasuustaa in xukuumadda Madaxweyne Siilaanyo ay u magacowday guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, balse uu iska diiday xilligaasi.
Maantase waxa uu hayaa xilkaasi uu hore u diiday, isagoona xilal kuwaasi la mid ah ka soo qabtay gobollada Somaliland intii uu xukunka hayay Madaxweyne Muuse Biixi. Waa tan saddexaad ee gobolka mas-uulka looga dhigo Master Tiimbaro kalama gabado inuu si cad ugu doodo xaqa ay ku leeyihiin dowladda dhexe ee uu wakiilka uga yahay. Waxaa la arkaa xilliyo kala duwan isagoo miidhiyaha ka sheegaya waxa gobolkiisa ka dhiman ee uu doonayo in loo qabto, marar badanna ku guulaysta in la hirgeliyo wixii uu dadaalka geliyey ee uu baadigoobka ugu jiray. Waana sifo fiican oo uu ku kasbaday bulshooyinka uu soo xukumay, kuwaasi oo qaarkood ka soo hor jeestay in laga beddelo markii xilka gobolka kale loo magacaabay. Dhammaan sifooyinkan iyo kuwa kale waa kuwo u suuro geliyey inuu hoodo ku lahaado dhinaca nabadda iyo dhammaystirka howlaha nabadgelyada ee dalkan.